Dallada ay ku bahoobeen ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa soo dhoweeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada ee Somaliland ee uu shalay aasaasay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sida tani hadalkiisa u dhigay soona dhoweeyey sanduuqaasi horumarinta. Waxaan u sheegay inay faa'iido weyn ugu jirto dhallinyarada Somaliland iyo sidii loogu samayn lahaa shaqo abuur.
Waxaan doonaya inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalay digreeto ku soo saaray sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, kaasoo aan aada u rajeynaya inuu dhallinyarada Somaliland wax ka tari doono. Runtii sanduuqan in muddaa wuu soo jiitamayey. Ilaahay mahadiisa, shalay wuu soo gabagaboobay, maadaama madaxweynuhu si rasmi ah wareegtadaa u soo saaray. Wixii ka dambeeyaana wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, hirgelintiisa. Waynu ognahay dhallinyarada duruufo badan baa ku gadaaman. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, in sanduuqani uu maalgelin u noqon doono dhallinyar badan oo leh hal abuur, hibooyin, fikrado iyo curin, kuwaasoo runtii u baahan in la garab istaago, in la taageero oo la maalgeliyo. Dhallinyarteennu waxaa la sheegaa 75% qiyaastii inay yihiin dadka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa ku jira dhalinyar badan oo leh fikrado ganacsi ka fikiraya oo haddii loo maalgelin lahaa ay ku guuleysan lahaayeen. Sidaa daraaddeed sanduuqan, insha Allahu tacaala, wuxuu noqonayaa meeshii dhallinyarta ay ka heli lahaayeen taageero. Waa la xayeysiin doonaa marka, insha Allahu waa la kala saari doonaa, ciddii markaa ku habboon ayaa markaa soo bixi doonta. Waxaana rajeynayaa in dhallinyarta soo baxaysa fikradaha ganacsiga ay la imanayaan inay noqon doonaan qaar wax ka tara baahiyaha noloshooda, xaafadooda, maaragtay, qaranka guud ahaan Somaliland wax ka tara. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in dhallinyartu ay ku tartami doonto, wax fiicanna uu maaragta uga soo bixi doono. Wuxuunbay runtii tusaale tahay sida madaxweynuhu doonaya inuu dhallinyarta u garab istaago. Waa fikrad fiican oo runtii aanu soo dhaweynay. Waxaa maamulaya runtii board kala duwan ayaa maamulaya oo ka kooban hay-ado dawliya, kuwa ganacsiga, kuwa hay-adaha caalamiga. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in sanduuqaasi uu guuleysan doono.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.